Sida loo maamulo waktiga, wax badan baad maqasheen sida waktiga loo maamulo. Intaasoo kitaab baad ka akhrideen sida waktiga loo maamulo. Bale haddaad maanta gasho internetka iyo Googleka, haddaad gasho, malaayiin kitaab baad helaysaa oo time management ka sheekeynaya. Laakiinse halkan waxaanu kaga hadlaynaa ma aha waktiga iyo qiimaha uu leeyahay, waktiga iyo muxuu ahaaye muhiimadda uu leeyahay. Waxaynu ka hadlaynaa steps xadidan, tallaabooyin xadidan oo kuu horseedaya inaad maamusho waktigaaga. Haddaba daawada, haddaan si toosa u galno tallaabada koowaad ama qodobka koowaada ugu horeeya haddii aad rabto inaad maamusho waktigaagu, waxa weeyaan analyzing your time. Analyzing your time waa maxay? Waa inaad lafagurtaa waktigaaga. Marka ugu horeysaba, waktigaaga caadiga ah ee adigu aada isticmaashay 24-ka saacadood ah, waa inaad analyse garaysa xaggay ku baxdaa. Run ahaantii su-aashan ama qodobkan waa aad buu muhiim u yahay. Sababta waxaa la yidhaahdaa qofka bani aadamku wuxuu isbedelaa markuu wacyigiisa uu ku ogaado inay wax ka sii yihiin. Maalinta aad dareento caafimaadkaaga inay wax ka sii yihiin, maalintaasaad dakhtaraad u tegaysaa. Maalintaad ogaato inay wax kaa dhiman yihiin ama aada gaajoonayso, ayaad cunto aada cunaysaa. Haddaba marka aad dareento in runtii timekaaga uu dayacan yahay oo timekaaga meel aan saxayn aad ku bixiso, markaasaad baraarugaysaa, markaasaad is odhanaysaa timekaaga hagaaji. Sidaa daraaddeed waxaa haddaba qodobka ku leeyahay, marka ugu horeysaba waa inaad eegtaa waar timekaaga iyo waktigaa xaguu ku baxaa. Waxaa laga yaba inaad isweydiiso oo arrintaas sidaanu ogaan karaa. Waxaad ku ogaan kartaa: kow, qalin iyo buug soo qaado. Waxaad qortaa 24-ka saacadood saacad kasta maxaad ku bixisaa. Waxaad isweydiinaysaa beritoole markaad sidaa usoo toosood qoraysaa: saacaddii 8-dii ilaa 9-kii maxaan qabtay? 9-kii ilaa 10-kii maxaan qabtay? 10-kii ilaa 11-kii maxaad qabtay? Sidaasaad u wadaysaa ilaa aad habeenka ka gaadho. Maxaa kuu soo baxaya? Waxaad ogaanaysaa haddaad arrintaa muddo wiiga haddaad waddo, waxaad ogaanaysaa timeka aada lumisaa intuu leegyahay. Markaad is aragto timekaad lumisaa intuu leegyahay ayaad baraarugaysaa. Markaasaad garan kartaa waniyeelo waktigaagu intiisa badan Facebook baad ku dayacdaa, ilay timekaaga waqtigiisa inta badan sheeka maqaaxi baad ku dayacdaa. Markaasaad is ogaanaysaa. Sababtoo markay arrintaas kuu caddaato, waxay noqonaysaa inaad eegto sanad kadib haddaad sidan ku socoto halkaad gaadhaysaa. Daawada, haddaba waxaa jira, haddii aad warqad iyo buugga aad ay kula yar tahay inaad runtii aada u isticmaali kareen, mobilkaaga ayaa waxaa ka heli kartaa internetka intaasoo application oo kuu fududaydinaya inaad timekaaga aad daba gasho. Boqolaal application baa imika ku jira muxuaha internetka, mobilkaagaad ka helaysaa oo kuu fududaydinaya oo kuu record garaynaya saacad kasta waxaad qabanaysa, bale qaar minutka kuu record garaynaya. Tusaale haddaan ku siiyo, haddaad gashood internetka ku dhufato, waxaa kuu soo baxaya software baa kuu soo baxaya. Softwarekaasi markuu kuu soo baxo, wuxuu kuu sheegayaa maalin kasta maxaad qabataa: shaqo, cunto, hurdo, wax alla waxaad qabatuu kuu soo taxayaa. Kadib muxuu ku oranayaa? Haddaad rabto timekaaga inaad xisaabiso muxuu ku baxaa, ku dhufo saacad kasta, ku dhufo ka ku khuseeya. Haddaad imika rabto inaad seexato, hurdo ku dhufo. Markaad soo toosto maxaad qabanaysaa? Shaqaad gelaysaa, shaqo ku dhufo. Maalintu markay dhammaato, softwarekaasi wuxuu kuu soo saarayaa maanta leel waxaad qabanaysa, imise saacade intee leeg baad shaqo ku bixisay, saacade intee leeg baad muxuu ahaaye cunto ku bixisay, saacade intee leeg baad sheeko ku bixisay, saacade intee leeg kubad ciyaaraysay, uu kuu soo saaraya. Isagaa calculationka xisaabtaba kuu samaynaya. Kaasi waxa weeyaan waa mid aad isticmaali karto. Intaas oo nooco ka duwan ood ka helaysaa. Haddaad tahay dadka computerka aadka u isticmaala oo shaqadiisu ay computer tahayba, midkaa ka duwan baa jira. Manic haddaad gasho ka la yidhaahdo tusaalahaan oo kale, waa Manic isna waxa weeyaan waa software. Softwarekaasina wuxuu kaa caawinayaa Markaad soo dejisato computerka, aad ku soo dejisato computerka aad isticmaalayso, wax allo waxaad isticmaalayso dhan buu kuu sheegaya. Oo maalintu markay dhammaato wuxuu ka oranayaa: 2 saacadood baad Facebook ku jirtay, 3 saacadoodna documentiga hebel baad ka shaqaynaysay, saacadna waxaad daawanaysay YouTube, saacaddii kalena waxaasad uu kuu sheegaya. Isaga uma baahna xataa click inaad saarto, uma baahna, isagaa kuu xisaabinaya. Markaad subaxii furatood habeenkii eegto, wuxuu kuu sheegaya maxaad maanta qabanaysa. Marka maxaa loogu talagalay softwarada? Inaad ogaato waar timekaagu xagooba ku baxaa. Marka haddaa wada qodobka koowaad waxa weeyaan taa waa inaad samaysaa. Marka aad samayso, maxaa ku xigaya? Change waa inaad samaysaa, isbeddel waa inaad go'aansataa, waa inaad go'aansataa inaad isbeddesho. Haddaba qodobkaa markaad samaysa ee timekaaga ogaato halku ku baxayo, tallaabada labaad waxay tahay set a goal. Waa inaad xadidaa hadaf, waa inaad samaysaa. Haddii aanad ahdaaf xadidan aanad lahayn oo subaxa aad qabanayso, waqtigaagu dayacmaya. In badan baad aragteen, aniga waa igu dhacda, idinkana in badan kamid ku dhacaysaa. Subaxii markaad soo toosto, haddii aanad waxaad qabato aanay sii caddayn, tushush baa maskaxdaada gelaya. Maxaad qabataa talo? Halkaasaad tagta ma halkaasaad tagta? Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weyn goalka ahdaaftaadi baan kuu caddayn. Waxaanu la jeednaa ahdaaftaan kuu caddayn, waxaanu la jeednaa kow, waa inaad caddaysaa sanadka soo socda ama sanadkan ahdaafta guud ee aad rabto inaad xaqiijisaa waa maxay. Markaad xadidaad tirada waa kow iyo laba iyo saddex, waa inaad xadidaa 6da bilood ee soo socda waa maxay ahdaaftaad xaqiijinaysaa. 6da bilood markaad xadido, waa inaad xadidaa bisha soo socota waa maxay ahdaaftaad xaqiijinaysaa. Bisha markaad xadido, waa inaad wiigana xadidaa. Wiigga waxaad xaqiijinaysaa wuxuu la haysanayaa ka bisha, ka bishana ka 6da bilood, ka 6 bilood ka sanadka. Tusaale haddaan idin siiyo, waxaad tiri: aniga sanadka waxaa ii qorsho ah 12 bog inaan dhameeyo ugu yaraan, ugu yaraan 12 bog in akhriyo ayaa ii qorshaa. Intaa markaad samayso, maxaad samaynaysaa? Waxaad dhigaysaa qorshihii 6da biloodna. 6da biloodoo soo socda waxa qorsho ii ah inaan lix kitaab dhameeyo. Maxaad kaloo dhigaysaa kii bisha? Kii bisha muxuu noqonayaa? Bil kasta waa inaan hal bog dhameeya. Kii wiiggaa ku harsanaanaya, wiigga maxaad qoraysaa? Wiiggii buuggaan akrinaayo afar meelood marka loo qaybiyo meel waa inaan dhameeya. Hadduu 200 oo page yahay, 50 wiigga waa inaan akhriya. Maxaa imika kuu cad? Waxa kuu cad qorshahaaga sanadkaa waxaad qabanaysa ee wax akhriska waa kuu cadi. Haddaba dawada waxaa shardiya markaad hadafka dejinayso dhowr arrimood baa shardiya. Hadafkaagu waa inuu xadidan yahay, waa in la qiyaasi karaa. Mushkiladda ugu badan ee nagu dhacdaa waa maxay? Waxaynu dejinaa ahdaaf waaweyn: waa inaan iimaankayga kor u qaadaa, waa inaan aqoontayda kobciyaa, waa inaan maalin kasta jidhkayga dhisaa. Waxaas ahdaaf maaha, calacal baa loo yaqaana. Ahdaaftu waa maxay? Waa inaad tidhaahdaa: waa inaan maalin kasta salaada jumca, salaada jamaacada masaajid ku tukadaa, waa hadaf cad. Shanta salaadood waa inaan masaajid ku tukadaa, waa hadaf cad. Oo siduu cad yahay? Haddii hadhow la rabo in la qiyaaso miyaad gaadhin mise maad gaadhin, waxaa la eegayaa shantii salaadood ma ku tukatay masaajid. Haddii aad ku tukatana, ninkaasi hadafkaa waa gaadhay. Haddaanad ku tukanna, kuma tukan weeyaan oo hadafkaa muu gaadhin. Waa inaan 12 buug akhriyaa sanadkii, waa hadaf cad. Siduu cad yahay? De waa 12ba. Haddaad mid ka dhinto, inaad gaadhin baan garanaya. Laakiinse markaan waa inaan aqoonteeda kobciyaa, dee maxay noqonaysaa? Ma hal buug inaan akhriyaa, ma 10 buugba? Ma cadda. Marka waxaad ogaanaysaa hadaf markaad dejinayso, hadaf fadfaada oo ballaadhan oo la qiyaasi karayn inaad gaadhaya in kale ha dejin. Hadaf cad waa inaad tiraahdaa: waa inaan bishii iska ridaa intaas oo kiilo oo muxuu ahaye culaysaan iska ridaa, way cadda. Waa inaan bishii intaasoo kitaab akhriyaa. Waa in aan digriga jaamacadda ku qaataa la 4 sano, waa war cad. Laakiinse haddaad tirahdo waa inaan jaamacad ka baxaa, war cad maaha. Hadha kuma ogaan karo miyaad gaadhin mise maad gaadhin. Haddaba dawada markaad hadafka saa u caddayso ee hadafkaaga kuu cad yahay, tallaabada saddexaad baad u gudbaysaa. Tallaabada saddexaad waa critical, waa aad bay muhiim u tahay. Oo waa maxay? Have to do list. Waa inaad yeelataa jadwal maalinla ah. Jadwal maalin kasta waa inaad leedahay. Jadwalkaa maalinlaha ah haddaba waxaa jira qaab loo sameeyo. Jadwalka marka aad samaynayso, horta koo waxaad samaynaysaa jadwalka maanta waa inaad xalay waa inaad samaysa. Subaxa markaad soo toosto aad sameyn. Habeenka ka horeeya maalintaa waqti xadidan samee oo.
Oo waxaad tidhaha: "Beritoole waxaan qabanayaa intaasoo hawlood, koo iyo laba iyo saddex iyo afar baa i yaala." Waa inaad sidaa u sheegtaa. Jadwalka maalinlaha marka aad samaynayso, waa inaad dib ugu noqotaa: war ahdaaftaadii wiigga ahayd meeye? Ilaa wiig kasta hadaf baa dejisay, bil kasta ahdaaf baa kuu yaalay, 6dii bilood hadaf baa kuu yaalay, sanadkii mid baa kuu yaalay. Intuba waa isku xidhan yihin. Waxaa la rabaa hadafka maalin kasta waxaad qabanaysaa waa inay ku xidhnaataa hadafkaaga wiigga, kaaga wiiggana waa ina ku xidhnaadaa kaagii muxuu ahaaye bisha, ka bishuna ka 6da bilood, ka sanadka waa ku xidhnaada. Waxaa la rabaa maalin kasta tallaabada qaadaysa inay kuu horseedayso sanadkiina wax ku darayso, hadafka sanadka waa ina wax ku darayso. Marka waa inaad jadwalkii wiigga ahdaaftii wiigga aad ugu tala gashay aad soo qaadaysaa. Marka waxaad oranaysaa: "Beritoole anigoo eegaya qorshahaygii ii yaalay maxaan qabtaa?" Kadib waad qoraysaa. Markaad qorayso, daawada, qodobo aada u muhiima jira. Koow, waxaa ugu muhiimsan, shay kasta waqti baad u samaynaysaa iyo deadline, saacad xadidan baad u samaynaysaa. Beritoole markay saacaddu 10-ka iyo koob ilaa 11-ka ay tahay, waa inaan wasaaradda waxbarashada tagaa oo warqadda ka soo qaataa. Waa warcad weeyaan, waad xadidaysaa. Oramaysa beri subaxaan soo qaadanaya, waad xadidaysaa. Waxaa kaloo, daawada, muhiim ah, arrimaha isugu dhow dhow ee isshabahaya meel isugu gee, ha kala fogeyn. Tusaalahaan waxaa tiri: "Beri waxaan tegayaa wasaaradda warfaafinta, ta qorshayntana waan tegayaa, ta waxbarashadana waan tegayaa." Ha odhan ta waxbarashada waxaan tegayaa 9-ka, ta qorshayntana waxaan tegayaa 11-ka, ta muxuu ahay warfaafintana waxaan tegayaa muxuu ahaaye 12-ka. Ha odhan, meel isugu gee wixii isu dhow. Qorshaynta iyo waxbarashada way isu dhow yihiin, isku saacad ka dhig. Warfaafintana waxaad ka dhigtaa waxay u dhowdahay meeshii ugu dhow hawl aad ka soo qabsanayso. Marka waxa isu dhow baa lagu leeyahay, wax alla waxa isku meela ah laba waqti ha u kala sameynay, hal waqti u kala sameeyo, isu dhaweeya. Qodob muhiim ah, dabada qodobka marka aad samaynayso, waxaa kaloo aada u muhiim ah, ashyaada aad is leedahay ashyaadaasi waa culays oo waa muhiim aad is leedahay, waxaad ku beegtaa waqtiga maskaxdaadu soo jeedo. Inta badan waxaa la yidhi maskaxda bini aadamku waxay aada u shaqaysaa subaxda hore. Hawsha kuugu adayga ku haysataa waqtigaa ku beeg, waqtigaa inaad qabato. Laakiinse marka aad seexanayso, marka aad lulaysan tahay, ha ku beegin hawl culus, sababto ma qaban kartid. Marka waa inaad hawlahana waqtiga aad ku beegtaa, iyaduna waa qodob aada u muhiima. Haddaba markaad liiskaa samayso, jadwalkaa marka aad samayso oo caddaynaya maalintaa waxaad qabanayso oo dhan, waxaad ku darsanaysaa, lama rabo timekaaga oo dhan inaad qorshayso, lama rabo. Waa inaad ka tagaa saacado firaaqa ood raaxaysanayso oo nafis adoo dhacsa wana jiraan. Laakiinse haddaad tiraa minid minid baan xisaabinayaa, ma wadi kartid. Bani aadam baata, diinteenna baa inoo sheegtay saacatun wa saaca. Marka waxaa la rabaa markaad qorsheynayso saacado firaaqaad ka tegaysaa oo bannaan ood ugu talagashay hawlo degdeg ah hadday ku imaadaan, hawlo aanad ku talagelin hadday imaadaan, haddii aad sirado raaxayso, wax badan baa soo kordhaya, iyagana waad ku talagelaysa. Haddaba jadwalkaa markaad samayso, tallaabada afraad baad u gudbaysaa. Tallaabada afraad aad bay muhiim u tahay, waana ta lagu kala baxaa, waa tan oo waa maxay? Concentration on the current task. Waa inaad focuska saartaa ood awoodda saartaa hawshaa beritoola kuu qorshaysan. Shay kasta markaad qabanayso isaga focuska saar. Markaad tirada beritoola waxay qorshaysan 10-ka ilaa 11-ka inaan wax akhriyo, focuskaaga iyo awooddaada wax akhris ka soo saaraysa. Wax alla wixii ka soo banaankaad iska dhigaysa. Tarkiiska waxaa la idhaahdaa, tarkiisku aad buu muhiim u yahay. Yacni waktigaa aad ugu talagasho hawshaa inaad qabato, waa inaad wax kasta iska ilaalisaa, mobilkaaga iska xidhaa oo Facebook aad iska ilaalisaa oo asxaabta ku imanaya ku qashqashaya aad ka fogaataa. Yacni shaygaasoo keliya waanaad haysaa. Tarkiiska waxaa la ogaaday, dadku simple bay u haystaan wax fudude, markii la eego culummada caalamka soo maray, raggii khatarta ahaa ee khubarada ahaa ee bale caalamka wax ku soo kordhiyey, nin kasta waxaa la ogaaday meel gaara tarkiiska inuu saaray. Nin kasta waxaa la ogaaday meel yar, field gaara, takhasus gaara, qayb gaara inuu awooddiisa saaray, kadibna uu ka midho keenay. Haddaad rabto adigu adduunkan inaad ka midho keento, focuskaaga meel saar. Dadka qaar baa koranaya inuu laba kuliyadood baan isku dhigtaayo, kuliyadana waan dhigtaa xisaabaadka, tan kale IT-dana waan dhigtaa. Meel gaari maysid. Waa inaad focuskaaga saartaa hal kuliyad, awooddaada saartaa, waktiga tan aad gelinayso tan kusoo biiri, wax Allah waa meel inaad ka gaadhiso. Marka qodobkan wuxuu ku leeyahay, war subaxa waxa aad qabanayso markaad dejiso jadwalkeega, mid kasta waktigiisa wax kale ha gelin, isagun ka shaqee.
Wax alla wixii kaa tuuraaya ee ku carqaladaynaya, tarkiiskaaga ka saaraya meeshana ka ilaali baa lagu leeyahay. Qodobka haddawada markaad samayso, ka shanaad baad u gudbaysaa. Qodobka shanaad oo waa maxay? First thing first. Qodobkana waa qodobada dadku ay ku kala duwan yihiin, bale waxa la yidhaha waa qodobada guulaystayaashu ay leeyihiin. Kaasi waa u gaarba iyaga, oo waa maxay? Sheyga ugu muhiimsan ugu horeysi. Sheyga kuugu muhiimsan, liiskii baad samaysay, 10 qodob baa kuu qoran. 10-kaa qodob waxaad tirahdaa: "Waar beri toolo keebaa iigu muhiimsan?" 10-ku isku mid maaha. Waa inaad u kala saartaa A, B, C, D baad u kala saaraysaa. A-da waxaad odhanaysaa A-da kuwa kugu muhiimsan geli, B-da waxaad gelisaa kuwa kusoo xiga, sida kuwa kusoo xiga, D-da kuwa uga hooseeya. Kadibna kuwa A-daa soo qaad. A-da waxaad tidhaahdaa: kuwa A-daa keeba ugu sii muhiimsan oo beri toole haddii aan qaban waayo culays badan ugu dhacaya, beri toole haddaan qaban waayo caafimaadkayga, dhaqaalahayga, reerkayga, aqoontayda waxay soo gaari karaan. Kaa markaad eegto, markaa kaa ku bilow. Beri toole waxaa ku qorshaysan imtixaan inaad gasho 9-ka ilaa 10-ka. Waxaa kaloo qorshahaaga kuugu jira oo idina kuu qorshaysan inaad nin siyaasi oo macruuf oo la yaqaano isna aada la kulanto 11-ka. Markaasa waxaa tiri: "Niyo beri toole imtixaanka u goobo, ninkaa siyaasiga khatarta iskala soo shaahe dheed baato, hawshaadu ma saxsana." Sababtu waa maxay? Kii kugu muhiimsanaa baad ka tagtay oo ku kale oo ka aan muhiim ahayn ayaad awoodda saartay. Marka qodobkan wuxuu ku leeyahay waa inaad awoodda saartaa ka kugu muhiimsan. Haddaba daawada, waxaa jira marka laga sheekeynayo muhiim, keybaa muhiim iyo keybaa khayru muhiim ah, nolosheena afar baa loo qaybiyaa. Wax allo waxaad maalin kasta qabanaysaa afar shay uma soo hoosgelaya. Afartaa shay isku eego. Waxaa la yidhaahdaa waxaynu qabanaa afar shay bay soo hoos galaan. Afartaa shay laba miqyaas bay leeyihin, laba shay baa lagu qiyaasaa. Waxaa lagu qiyaasaa kow, shaygan aad maanta qabanaysaa, activitygaad qabanaysaa, ma muhiimba? Waa wax lagu qiyaaso. Ka labaada lagu qiyaasa waa maxay? Shaygan aad qabanaysaa ma degdegba? Labadaa shay baa lagu qiyaasaa waxqabadkeena. Hadda labadaa shay innagoo ku qiyaasaynaa ayaa waxa la yidhaha qofkan wuxuu qabanaya maalin kasta afar shay kama baxaan. Wuxuu noqon karaa qof waxaanaad qabanaysaa wax muhiim ah, deg degna ah. Wax muhiima waxaanu la jeednaa shayga toddoba shayba uu caawinaya. Shaygu hadduu toddoba shay caawinayo waa muhiim. Hadduu cibaadada Ilaahay, xidhka Ilaahay kor u qaadayo waa muhiim. Hadduu caafimaadkaa kor u qaadayo waa muhiim. Hadduu reerkaaga iyo xaaskaaga kor u qaadayo waa muhiim. Hadduu dhaqaalaha kor u qaadayo waa muhiim. Hadduu aqoontaada kor u qaadayo waa muhiim. Haddii uu kor u qaadayo bulshada iyo waxa aad la qabanayso waa muhiim. Haddii shaqada kor u qaadayo waa muhiim. Markaa shaygaad qabanaysaa inuu muhiim yahay, isla markaana waa degdeg. Tusaale haddaanad siiyo, adigoo halkan iska fadhiya lagula soo waxa lagu yidhi kaagii yaraba dhakhtarka loo qaado oo xanuunsanaya. Arrintaasi waa muhiim, waana degdego, waa inaad maka baxdaa, soo maaha? Marka waxa lagu leeyahay shaygu kaasuu noqon karaa shay muhiim oo degdega. Shaygu hadduu sidaa yahay waa inaad qabataa, cid kale ha u dirsan, adigu qabo. Shay kaa ka duwan baa jiro. Waa maxay? Waa shay muhiim ah, laakiinse deg deg maaha. Waa muhiimo, waa inaad qabataa, laakiinse waqti baad u haysataa. Oo waa maxay? Horumarka naftaada, inaad imika combyuutarka barato, luqadda Carabiga si fiican aad u barato, inaad maalin kasta jimicsi samayso, caafimaadkaaga hagaajiso, inaad kor u qaado dhaqaala kor u qaado, waa muhiim. Laakiinse ma imikaa lagaa rabaa? Waa maya, deg deg maaha. Kaana waxa lagu leeyahay hadduu noocaa yahayna waa inaad ka shaqaysaayo, aad adigu qabataa oo isagana aad jadwal iyo time aad u samaysaa. Ka saddexaad waa maxay? Waa shay muhiim maaha, laakiinse waa deg deg. Muhiim maaho, wax dee noloshaada wax ka bedelaya maaha, laakiinse waa deg dego. Waa saaxiibkaba telefoonka ugu soo dhuftay, "War kaalay," buu ku yidhi, "suuqaad ii raacdidi." Dee waa deg deg, waa kaa telefoon lagugu soo qoraa. Laakiinse muhiim maaha suuqa inaad tagtaa, noloshaada wax badan kuma soo kordhinayso. Kaasina waxa lagu leeyahay hadduu jiro kaa waa inaad yaraysaa, intaad yareyn karto waad yaraysaa, weliba cid kale waa inaad u dirsataa. Mid afraad baa jira, waa shay aan muhiimna maaha, deg degna maaha. Muhiim maaha, noloshaada waxba kuma soo kordhinayo, deg degna maaha, waa iska dayn kartaaba oo waa Facebookaad ku jirta. De Facebooka hadda had ku jirtaa, dee muhiim maaha, deg degna maaha, waa iska dhaafi kartaa. Kaa waxa lagu leeyahay kaba takhallus. Nolosheenna afartaasuu maynu gelinaa. Ama waxaad haysaa waa shay muhiima oo deg dega, oo waa kaa ina kaa in kaaga yara xanuunsaday ama xaas kaaga xanuunsaday. Ama waxaad haysaa mid muhiim oon deg deg ahayn, oo waa noloshaada inaad mustaqbalka qorshayso oo dhan weeyaan. Ama waxaad haysaa mid deg dega laakiinse aan muhiim ba ahayn, Oo waa saaxiibkaaga kula kaale iyo saaxiibadaa kula kaale, suuqa tagno maanta soo wada caweyne. Dee waa deg deg, laakiinse muhiim maaha. Ama waxaad haysaa waa maxay? Midaan labada ahayn, deg degna ma muhiim maaha. Haddaba waxa lagu leeyahay, daawada, haddii aad rabto noloshaadu inay hagaagto oy kuu fiicnaato, timekaaga aad ilaashato, awoodda waxaad saartaa laba shay un saar. Ka deg degee muhiimka awoodda saar. Waxaad kalood awoodda saartaa ka aan deg deg ahayn laakiinse muhiimkana saar. Labada awooddaada saar. Waxaad ka yaraysaa intaad yarayn karto ka deg dega ee muhiimkana aan ahayn. Waxaad ka takhaluso, iskaba daysaa mid isagu deg degna aan ahayn, muhiimna aan ahayn, noloshaada waxba kusoo kordhinay. Haddaba adigoo kaa ka duulaya, qorshaha maalin kasta aad dejinayso afartaa dhinac ka eeg, kuwa aan kuu sheegay uu ku sale waxaad qabanayso. Tallaabada lixaad, daawada, waxay tahay tallaabo aada u muhiima. Tallaabadana waa maxay? Waa say no. Waa inaad maya tidhaahdaa. Adigoo qorshahaagii dejiyey oo si fiican u wata oo ugu talagalay beritoole inaad jus Qur'aana saacadda akhrido, ayuu mid kusoo ag fadhiisanaya masaajidka, su koranaya inamar maqaaxida ka soo yara shahayne. Waa inaad tidhahdaa no, qorshaan haystaa. Adigoo casharkii iskuulka akhrinaya ama kii jaamacadda akhrinaya ayuu telefon lagugu soo dhufanaya. Markaasaa maxaa lagu odhanayaa? Kaale, shir baa jire. Shirkan waxaad og tahayna muhiimad weyn aanu lahayn. Waan tidhahnay maya. Kelmadda no layra waa ta la isku dhaafay, laakiinse no goormaad odhanaysa? Hadday saddex arrimood hadday jiraan, no waa inaad tidhaahdaa. Kow, qofkan kuu yimi hawl buu kuu diraya ama ku leey kaala ila soo qabo. Hawshaasi wax alla waxaad qaban kartaa ma jiro. Waktiga waktiguma kaa dayacsa. Saaxiibka baa wuxuu kuliniyo hadhe, waxaad samaysaan iyo hawshaa ii soo qabo. Adigu hawshan uu kuu diraayo wakti uma haysid, waktiba uma haysid, ama awooddeedii aqooneed ma lihid. Ha xishoono Haruun, waa saaxiibkaa ka qaadanayo, waa saaxiibka hadidine. Waxaa tira hebel walaal, waxaad ii dirayso anu ma garanayo. Hebel, waxaad ii dirayso walaal waqti uma hayo, waan buuxa. Ko ama waxa laga qofkan waxaanu kuu diraayo timeku kuu diray inaad kusoo dhamaystiri karayn. Wuxuu ku leeyahay assignmentkaasaa laga rabaa beritoole subaxdii 8da, ii soo samee. Adna waxaad is ogtahay inaad 8da aad kusoo dhamayn karayn. Ha iska qaadin assignmentka hore waan kuusoo samaynayaaye, no dheh, 8da kama soo gaadhsiinayo. Ama waxaa dhici karta qofkan wuxuu kuu diraayo inay kaba soo horjeedo ahdaaftaadii nolosha. Ahdaaf baa kuu dejisnaa, waxaanu ku leeyahay la soo qabanaa. Markaad ahdaaftaadii eegtay, aad aragtay inaanay saxba ahayn. Wuxuu niyo kaala heedhe, kubad soo wada ciyaarne. Ahdaaftaadii markaad eegtay, waxaad aragtay ciyaarta kubaddu inaanay kuba fiicnayn. Adeergada kubadda gada aad oranaysa. Marka waxaa lagu leeyahay no waa inaad tidhaahdaa haddii hashan qofku uu kuu diraayo waxba aanad ka qaban karayn. No waa inaad tidhaahdaa haddaanay timekaa uu kaa rabo aanad u haynin oonad ku dhammaystiri karayna, no iska dheh. No waxaad tidhaahdaa haddii ahdaafteeda ay ka soo horjeedo, no waa inaad tidhaahdaa. Laakiinse no seeda odhanaysaa? Waa inaad si isluub leh oo wanaagsan oo cudurdaar macquula oo qofku ku qancaayo wanaagsan oo beenna aan ahayn runna ah, laakiin qofkii si wanaagsan aada ugu sheegtaa. Haddaba qodobkaa markaad dhamayso, tallaabada ku xigta, daawada, waxay tahay idin qodob aada muhiima. Waa maxay? Use your waiting time. Waa inaad isticmaashaa, waa tallaabada toddobaadee, waktiga aad wax sugayso ka faa'iideyso. Halka la isku dhaafay waa halka. Haddaba halka la isku dhaafay waa halkaas. Waxaad tegaysaa, kaba soo qaadba, diyaarad baad fuulaysaa. Diyaaradda markaad fuusho muddo dheer baad sii safraysaa. Muddadaa maxaad qabanaysaa? Miyaad hurdaysaa mise waad ka faa'iidaysanaysaa? Waxaad tegaysaa sharkadaha mid ka mid a, yaro fadhiisa lagu ohanaya, hawshii baa lagu qabanayaa. Intaad fadhido maxaad qabanaysaa? Wasaaraddaad soo boqonaysaa, waxaa lagu leeyahay yaro sug. Intaa maxaad qabanaysaa? Baabuur baad wadataa, waxaad u baxaysaa ilaa Burco, Burco ilaa Hargeysa. Baabuurka intaad kusii dhex jirto miyaad iska aamusnaanaysaa mise waad ka faaidaysanaysaa? Bal ka waran haddii Burco ilaa Hargeysa dikriga Ilahay inu aad waddo, ka war maxaad manaad faa'iidin? Aad baad u faa'id. Tagsiilaa tahay, tagsigaad ku shaqaysataa. Bal ka waran inta tagsiga aad ku shaqaynayso haddaad maalin kasta muxaadaro la dhegeysato? Ka war muxaadara ku daran maalin kasta, tagsigiina waad wadataa. Maxaad isla heshay? Iimaaneedka kor u kacaaya iyo adigoo lacag samaynaya. Talo rabaadda waa taa. Waxaa lagu leeyahay waxa la isku dhaafay caalamka jaamacad baa lagaga baxaa. Waar timekan aad ku luminayso sugitaanka, waxaa lagu leeyahay ka faa'iideyso. Waa inaad ka faa'iidaysataayo wax ku anfaca. Casharaa lagu dhigtaa, muxaadaraad baa lagu dhegeystaa, dikrigaa la akhriyaa. Tusaale haddaan si aad anu aad u jecelay, tusaalehaan aad u jecelay waxa weeyaan qofku inuu socdo oo exercise sameeya waa shay aad u wanaagsan, caafimaadkaaga aad buu ku fiican yahay.
Bal ka waran maalin kasta haddaad saacad haddaad lugayso, saacaddaad luganayso dikriga inaad akhrido, ka war caafimaadkaagina wuu hagaagaya. Hawadii fiicneed ee Hargeysa intaad ka yara baxday baad qaadanaysaa oo waa raaxaad dareemaysaa oo maskaxdaadu way fikiraysaa, dikrigiina waad akhriyaysaa, caafimaadkaagina waad hagaajinaysaa. Bal ka waran ninka isagu iska socda ee aan midhba intaa haynin. Bal ka waran marka isaga heesa dhegaha ugu jiraana soconaya, soo ma kala duwanaa? Ta la isku dhaafay waata. Marka waxa lagu leeyahay waxa muhiim ah waqtiyada aad wax sugayso ka faa'iidayso.